Balwaday bartay Hawiye ahayd. Anu balwad ma aqaano, dhilana mey. Hawiye adduunkan ugu necabay. Naag Hawiyaa balwaday bartay. Balwadana waa la iskaga tallaabsadaa. Anoo inan yaroo qurux badanoo cad baan soo galay. Maantana habar baa lay moodaa. Waan bararay. Waxaa irbadaasaa layla dhacaa in lay dilaa la rabaa. Maraykanna inuu diluu doonaya, laakiin ima dilayo. Maraykanta sheegaysaba intaan waso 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 baan ka cararaya. Markaasaan Burco tegaya. Burciya Hargeysana xaba xaba baan nii rifayaa, xabad xabad baan nii rifayaa. Waxba khamriga ha soo qorin. Anu khamri ma cabo, wallaahi baanan cabbin oo bilaahi baanan cabbin. Saan qofka tacliinta leh ama qofka fiican waxaad u taqaanaa sakhraamad dhimatay, qofka geesigaana sakhraan baad u taqaanaa. Meeshaasaa laygu uri seexo. Say u eegtay, u eegtay, meyd bay u eegtahay. Meeshaas igu dhaan seexo, meyd bay u eegtay. Anugu meyd meyhi, meydka waa ka baqaa because iimaan baan leeyay. Anugu meydka waa ka baqaa, iimaan baan leeyay. Qof dhintay waa ka baqaa. Fuleeyadna waan ahay. Fuleynimada maxaa igu wacan mataqaanaa? Iimaan baan leeyay, iimaankaygaa buuxa. Idinku laakiin meydka waad ku baashaashaan. Reer Burciya Hargeysa waxay dhahaan meydkaagaan wasaynaa, meydkaagaan ku dulkaajaynaa. Masaan anna intii ka bartaan ka daba idhaahdaa. Ma idhaahdo. Meydku sharaf buu leeyay, cis iyo sharaf buu leeyay. Lama caayo dadka. Anugu kulli wada meyd socdaynu nahay, dadka lama caayo. Naagtay dhashay sirteedana waa xabad xabad baan idigu sheegaya. Minnesoorana dadka degan oo dhan qof walbaan aqaano sirtiisa oo ii sheegay waan sheegaya, waana soo duubaya. Haddaanan kamarad idila wada daba cararin, haddaanan mid idi duubin, ka gaaban iyo ka dheer iyo ka ilkaha dheer iyo ka foosha xun leh aanan idigu raaxaysan, waad arki doonta.